Xamar mar dambe ma jiri doonto, ma dhici doonto jika iga xirantay oo dadaan u raadina, mana dhici doonto mutuleel guri la ii dhigaa iga sibxanaayo ama dhib ii keenayo ama mutuleela biyo soo deynayo. Marka baahayahaasoo dhammaan waxaa markii aan soo aragnay kadib ayaa waxaa la abuuray hal abuurkan oo ah adeega dayactirka fudud oo si deg deg ugu gurman karo qofay suuli ku xirantay, gaas meel qaldan ka fakaday, biyo si qaldan u fakaday, mutuleel jabay oo dadka dhaawacayo, albaab qof kusoo xirmay, si deg deg in loogu wada gurmado.
Shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile ayaa waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub oo aada muhiim u ah, baahi weynna loo qabay. Adeegan ayaa waxaa loogu talagalay in si dhaqso ah oo xirfadaysan lagaaga jawaabo baahi walba oo u baahan tahay, adigoo si deg dega usoo wacaya. Kadibna waxaa kuu adeegi doonaa xirfadlayaal ku hel dheer hooshaasi oo si deg deg ah kugu imaanaya. Kooxdani ayaa laidiin diyaariyey inay idiin qabtaan baahi walba oo markaasi taagan, hadday ahaan lahayd gurigiina ka taagan ama xafiisyada ama goob walbo oo markaasi baahidani ay ka jirto, durbaba ka jawaabi doono adeegyada aada u baahan tihiin. Barnaamijkan cusub howlaha uu dabooli doono waxaa ka mid ah dayactirka tubooyinka biyaha jabay ama xirmay, sixidda mutuleelka ama qalabka qubayska, furidda ama bedelidda albaabada xirmay ama jabay, dayactirka korontada gudaha guriga, sixidda cilada kushiinka sida mutuleelka ama qalabyada jabay. Shirkadda Bile ayaa waxa ay ka jawaabaysaa adeegyadani baahida weyn ee loo qabay ee sii kordhaya macaamiisheeda ay u qabtay xaalad deg deg ah in loogu adeego, taas oo kor u qaadaysa heerka adeegyada dhismaha iyo weliba dayactirka gudaha Soomaaliya.
Su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, maxaa cusub marka oo farxaddu ay tahay baahida degdega ah oo jirta inay ka jawaabaan, oo ah qofku 9 saaco habeennimo haddii u baahdo albaab xirmay, mutuleel jabay, meel si accident uga dhaco, albaabkii la furi waayey, macnaha baahida aasaasiga bini aadamka u baahan yahay inuu ka jawaabo kambanigani. Haddana loo soo tababaray dad 24-ka saac heegan ah, xirfadna u leh. Awal lama hayn, ama farsamo yaqaan u yeer ha lagu ballamiyo, waqti dheer ha kugu qaato. Waxaa laga yaabaa inuu kugu qaato kambanigani 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo inuu uga jawaabo baahida markaas ku haysa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay Engineer Bile dadaal uu dadaalay, Ilaahayna tala saartay ayuu intaan ku soo gaaray. Waxaanan rajaynaynaa inuu sii ballaarto meeshuu hadda uga egyahay magaalada Muqdisho, inuu u sii gudbo gobollada dalka. Taasna Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa, waana ku rajo weynahay. Rag iyo dumar xirfad u leh, 24-ka saac kuu heegan ah, kuu diyaar ah. Waxaanan isleeyahay wax badan oo dalkan iyo dadkan ka baaba'sanaa ayuu horumar gaarsiin doonaa.
Shirkadda Bile Home Repair qaybteeda Home Repairka ayaa waxay soo kordhisay in adeegyada fudud oo sidii haddii wax kaa jabaan oo kale, oo albaab hadduu guri qof kaaga xirmo, jikooyinka hadday kaa halaabaan, wixii dayactira oo haddii guriga rinjiga kaa fiiqmo, jiingadda haddii roob kaa soo dayso, waxyaabahaas oo dhan oo qabanaa. Marka kusoo dhawaada shirkadda Bile Home Repair qaybteeda adeega fudud. Waad mahadsantihiin.
Maanta waxaa u joognaa inaan u hambalyno walaalkeen Engineer Bile oo kambanigiisa Bile Home soo kordhiyay adeega fudud ee ka jawaabista baahida degdega ah, haddii ahaan lahayd farsamada korontada, albaabada, wiishashka, mutuleelka iyo wax alla wixii baahiyaha fudud oo degdeg ah. Baahidaas waxaa dareemaya in muddo baahi jirta ahayd oo beledkan magaalada Muqdisho gaar ahaan u baahneyd in laga jawaabo. Marka waa ku bogaadinaynaa walaalkeen inuu, maxaa la dhahaa, baahidaas gartay, haddana xalkeeda keenay, ayadoo weliba la idin diyaariyey shaqaalo farsamadooda aada u fiican tahay, 24 hoursna idin diyaar ah. Marka intaas ka bacdi inaan warka dheereeyo ma rabo, waa u hambalyeynana walaalkeen. Waxaa rajeynaa insha Allah intaan in ka badanba inuu gaarsiiyo.
Shirkadda weyn ee Bile Home and Repair qaybteeda Hubiye oo maanta halkan kusoo bandhigtay dayactirka fudud ee qalabeynta guryaha waqti walba Oo cilad gurigaaga ay ku imaato, hadday tahay mutuleel kaa jaba, haddii ay tahay tubo kaa dilaacday, haddii ay noqoto koronto kaa tagtay, wax walba oo cilada oo la xiriira in ay gurigaaga ku imaadaan waqti walba ka jawaabaysa, samaysayna call center 24 hour laga jawaabi doono insha Allah. Waxaana u tababaran shaqaale heegan ah oo 24-ka saac ka jawaabi doona call centerada. Qof walba oo maanta magaalada Muqdisho joogana baahidii hore oo ugu qabay in gurigiisa inta koronto ka tagto ama leer ka gubto ilaa waaga oo ugu baryo ka maqnaan jirtay, maanta baahidaas waxaan rajeynayaa inay ka baxday. Waana uga mahad celinaynaa maamulaha iyo milkiilaha shirkadda Bile Home and Repair.
Yani waa adeeg loo baahnayo oo weli aanan hore loo arkin, oo yani baahiyo fara badan ay ka jiri jireen oo weli aanan loo qabanin, sida haddeertaan Bile oo usoo keenay, yani oo ah programkan program weli dalka ku cusub, yani baahi weyn loo qabay, oo ah yani wax aan dhihi karno yani waa howl weyn oo laga qabtay wadankeena oo kusoo kordhayo. Sidoo kaleeto waxaa leenahay Bile aad iyo aad u mahadsan yahay, maadaama uu fikirkiisa iyo caqligiisa u keenay in uu yani programkan uu kusoo fikiro. Sidoo kaleeto ka bulsho ahaan yani waxaan dareemayaa in ay jiri doonin baahiyaad tiro badan sidii awalka horeeto loo qabi jiray, intaasoo maalin inay kugu qaadatay in wax lagu sameeyo. Waxay noqon doontaa on time waxaaga inaa isla markii aad dalbatid, dhahdid halaii hagaajiyo, isla markii in lagu hagaaji doono, eena ku adeegi doonaan shaqaale ku heegan ah, yani mar walbeeto baahidaadana dabooli doonaan.
Caaw inaan u joogno mid ka mid ah hal abuuradii ee shirkadda dhismaha Bile Homes ee lasoo aasaasay sanadkii 2019-ka. Shirkadda dhismaha Bile weligeed waxay lahayd afar halbeeg oo kale ah curin, dhisid, qurxin iyo bandhigis. Intaas markii ay halbeegyadii afartaha ay buuxisay, ka badanna magaaladan ay ka dhistay shirkadda dhismaha Bile 100 guri, ayay waxay soo kordhisay mar dhexe adeega Hubiye oo engineering consultant, taas oo taya dhowrka ka mid ahaa. Si loo ilaaliyo marka taya dhowrkaas markii la joogteeyey kadib, haddana shirkadda Bile waxay baahisay dhammaan shirkadaha ay koliiga ay bahwadaagta ay la tahay inay xiriiradooda ay la leedahay la baahiyo. Sidoo kale waxaan caawa u joognaa munaasabad hal abuurkiisa uu yahay daafurka adeega degdega ah. Adeegan dayactirka fudud ayaa wuxuu soo jiitamay muddo, baahiyo gaaru jiray guryihii shirkadda Bile ay dhistay ama guryo shirkado kale ay dhiseen. Kadib markaan aragnay wicitaano badan oo ka imaanaya community-ga, sidoo kale xilli dambe oo dadka ay soo wactamayaan, markaan aragnay ayaa shirkadda ay ka fariisatay si loo abuuro. Badanaa shirkadda waxay u taagan tahay inay buuxiso baahiyaha markaas jiro. Si loo buuxiyo marka baahiyahaas, guddiga shirkadda way ka fariisteen. Waxaa la sameeyey suuqa feasibility study la sameeyey, survey la sameeyey, dibaa loogu noqday baahiyaha dayactirka fudud loo qabo. Waxaan ogaanay guryo uu dhaawac uu gaaray oo ku sababay qof aan xirfad lahayn inta loo yeeray, dhibaato oo koronto ka dhalatay ama mutuleel ka dhashay ama biyo ka dhashay. Markaan aragnay sahnadaas aan qaadnay, xogta aan aruurinay kadib, ayaa waxaa soo baxay in la abuuro hal abuurka dayactirka fudud, kaas oo kaabi doono bulshada, shaqo abuurna kusoo kordhin doono. Iyadoo Bile Homes markii hore shaqo abuur suuqa kusoo kordhisay iyo bilicba, haddana waxay soo kordhin doonaan shaqo abuur cusub. Adeegan wuxuu ku qalabaysan yahay dhammaan toolkii ay isticmaali lahaayeen shaqaalahaas. Waxaa kale ay isticmaalayaan gaadiidka mootada degdega ee labalugoodka ee fekonka ayay isticmaali doonaan. Sidoo kale wuxuu soo dhammaystiri doonaa baahiyaha suuqa ee ka jirta ee adeegan ee ku saabsan. Ma dhici doonto jika iga xirantay oo dadaan u raadina, mana dhici doonto mutuleel guri la ii dhigaa iga sibxanaayo ama dhib ii keenayo ama mutuleela biyo soo deynayo. Waxaan aragnay guryo ay biyo ku socdaan oo daad wada qaaday, inta tubooyinka mainka ay jabeen, guryo inta shoog galay oo dadkii korontada ay ku wada dhegayso iyo biyihii isku dhex yaaceen oo emergency u baahan. Waxaan aragnay dad albaabadii inta ka xirmeen, suuliyadoo kale. Marka baahiyahaasoo dhammaan waxaa markii aan soo aragnay kadib ayaa waxaa la abuuray hal abuurkan oo ah adeega dayactirka fudud oo si deg deg ugu gurman karo qofay suuli ku xirantay, gaas meel qaldan ka fakaday, koronto si qaldan u shaqaynayso, biyo si qaldan u fakaday, mutuleel jabay oo dadka dhaawacayo, albaab qof kusoo xirmay, si deg deg in loogu wada gurmado. Caruur albaaba isku xirtaa la arkay oo laga soo furi waayey, albaabka in la jibiy lagu qasbanaaday. Hadda kadib albaabkaaga ma jibinaysid, korontada ma iska wada xiraysid, biyaha musqusha ma iska wada xiraysid. Gurigaaga xilliga aa rabto 24-ka sac waa lagu soo gurman doonaa. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada.